Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir waaweyn. Waxaana ka mid ah Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ka hadlay geerida Abwaan Hadraawi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xal laga gaarayo arrinta gobolka Gedo. Madaxweynaha Galmudug iyo wafdi hogaaminayo oo gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Wararka dhinaca dibadda aydihayana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo soo farageliyay xiisada doorasho ee ka taagan dalkaasi Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, waxaana caawa warka sahlay Sombank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Boosaasana waxaa idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Lakimaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi ha u naxariistay, waxaa maanta geeriyooday Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee taariikhda dheer ku lahaa hal abuurka Soomaaliyeed iyo suugaanta. Hadraawi wuxuu ku geeriyooday isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo in muddo ah uu bukaanjiif ku ahaa, wuxuuna ahaa nin da' oo ka mid ah ragga farakutiriska ah ee ka haray hal abuurayaashii hore ee caanbaxay. Muddo ka badan nus qarni ayuu si mugle uga dhex muuqday suugaanta Soomaaliyeed, siiba gabayada, geeraarada, curinta heesaha, rawaayadaha iyo silsiladda Soomaalida dhexdeeda koonkay iyo arrimo kale oo xagga dhaqanka la xidhiira. Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi xagga curinta suugaanta ka sokow muddo aan yarayn ayuu macalinimo ku shaqaynayay, isagoo bare ka ah jaamacado kala duwan oo dalka ah. Rabbi ha u naxariistay Abwaan Hadraawi oo ahaa tiir weyn oo suugaanta Soomaaliyeed ah, wuxuu reebay raad taariikheed oo madhammaato ah, taasi oo jiilba jiil ka dhexli doono, taasi oo ah mid duuban iyo mid daabacaad isugu jirtaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi dhinaciisa uga diray qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday Hargeysa. Madaxweynaha wuxuu xusay in marxuumku uu ka mid ahaa tiirarka hal abuurka Soomaaliyeed, door weyn uu ka qaatay ilaalinta dhaqanka, horumarinta afka, suugaanta, wuxuuna ku tilmaamay astaan midnimo iyo mid nabdeed. Geeridiisana waxay ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed murugo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq, siduu kusoo koobaya wariye Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana madaxweyne Qoorqoor ku soo dhoweeyey magaalada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo baryihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada, maamulka degmada, wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo isaga yimid lixda xaafadood ee magaalada Caabudwaaq. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdulle Xasan ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Annaga iyo dhammaan reer Caabudwaaq aan isla qabnaa. Halkan wax badan baa degmada Caabudwaaq la yidhi mar dhow in lagu wanqali doono safarkaagan, annagoo ka faa'iidaysanayna gobolkii loo bixin lahaa, loo rari lahaa iyo magaceedii inaad bixisaan kaa rabnaa insha Allah maantay, mudane madaxweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo isagu baryihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Caabudwaaq ayaa sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay soo dhoweynayaan, waxaana uu xusay in shacabka Galmudug, gaar ahaan shacabka Caabudwaaq, ay yihiin dad jecel dowladnimada.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee aad u samayseen madaxweynaha. Sidoo kale duruufihii nagu yimid ee aan mataqaanaa dalbanay in laga soo wareejiyo xarunta weyneed ee soo dhoweynta lagu dhigaayay oo aan usoo wareejinay xarunta madaxtooyada. Waa ku mahadsantihiin. Hadal badan iyo khudbad badan meesha kama furna. Waxaan kusoo dhoweynayaa madaxweynaha oo laba kelmadna dhihi doona. Waxaa noo dhici doonta insha Allah, annagaa idiin soo sheegayna xafladdii weyneed ee soo dhoweynta madaxweynaha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo marka hore ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq ayaa sheegay in shacabka Galmudug looga baahan yahay inay isku gurmadaan maadaama dalka ay ka jirto abaar baahsan.
Madaxda iyo bulshaweynta sharafta badan ee reer Cabudwaaq, magaalada Cabudwaaq, waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran iyo diyaargarowga iyo kalgacalka iyo walaalnimada ee nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in khilaafka siyaasadeed ka jira gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya u wajahayso qaab wadahadal ah. Waxa uu sheegay in arrinta gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool gobolka Gedo aysan wax saameyna ku yeelan doonin khilaafka jira, muhiimna tahay in gurmad loo fidiyo dadkaasi. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa shaacisay in 2.3 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo dheeri ah ugu deeqday Soomaaliya, taasi oo lagu taageerayo ciidamada dowladda ee dagaal kula jira Al-Shabaab. Safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa ku dhawaaqday lacagtan kadib kulan gaar ah oo ay magaalada Muqdisho kula yeelatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Halka warkaas aad kala socotaan waa Radio Daljir Soomaaliya. Haatan wararkii dibadda. Wafdi ka socda Koongareeska Mareykanka ayaa gaaray Kenya si ay ula kulmaan madaxweynaha cusub ee la doortay iyo mucaaradka oo ay u badan tahay inay u gudbiyaan dacwad maxkamad sare oo ku saabsan guuldaradii doorasho ee ka dhacday Kenya oo ah dalka dimuqraadiyad ahaan ugu xasiloon Bariga Afrika. Safiirka cusub ee u fadhiya Mareykanka Kenya Meg Whitman ayaa sheegtay in wafdiga uu hogaaminayo General Charles Coons ay sidoo kale la kulmi doonaan madaxweynaha xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta. Warkii ood kala socoteen stuudiyaha Daljira Boosaaso waa naga intaa. Ciddu sagena daljir.com ayay ka fiirin karaan.